Saacadaha fooda nagu soo haya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markiisii ugu horreysay cagaha dhigaya magaalada Laasacaano ee xarunta gobolka Sool. Maxaa ka jira in Xamse uu sii daynayo maxaabiista Somaliland ee ku xiran Laasacaano, sidoo kalena uu soo furan doono ama iyadana uu soo dayn doono kuwa SSC Khaatumo ee Somaliland ku xiran? Warbixin baan idinkaga hayaa arrintaas oo saacadihii ugu dambeysay suuqa si weyn usoo gashay. Waxaan kaloo aan eegi doonaa xubnihii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii ugu faraha badnaa ayaa maanta ay diyaarado kala duwan ka dejiyeen magaalada Laasacaano oo markaa noqotay qiblada siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaan kaloo aan eegi doonaa aqoonsiga SSC Khaatumo oo iyadana si weyn loo hadalhayo, mashaariicda kala duwan ee halkaas ra'iisul wasaaruhu qeybna xariga ka jiri doono, qeybna uu ka dhagax dhigi doono, iyo sida dadka SSC Khaatumo ay u diyaar garoobeen iyo soo dhoweynta la leeyahay waxay noqon doontaa mid ka mid a soo dhoweynadii ugu ballaarnaa ee Soomaaliya ka dhaca oo halkaasi laga filayo. Muuqaalkan laygareeya, channelkanana subscribe saara, kuna soo dhowaada warbixin aan kusoo koobi doono hadalhaynta baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaaliya oo ah safarka Xamse ee Lasacaano. Magacaygu waa Shuuka Aadan Guray. 11-ka bisha Abriil 2025 weeye taariikhduna. Haddii aan ku bilaabo magaalada Laasacaano iyo wararkii ugu dambeeyey, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Laasacaano ee xarunta gobolka Sool, caasimadda maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo. Wafdiga oo horudhac u ah safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey hogaanka iyo bulshada magaalada Laasacaano oo si weyn garoonka maalmahan u taagnaa, kuwaas oo halkaasi kusoo dhoweynayay, ku qaabilayey, dejinayey, isla markaana martisoorayey martida kala duwan iyo wafuudda kala duwan ee ku qulqulaya magaalada, kuwaasoo horudhac u ah safarka ra'iisul wasaaraha. Hogaamiyaha maamulka markaasi kumeel gaarka ee SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Cali oo Firdhiye, ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Laasacaano waxa uu ku soo dhoweeyey wafdigan, halkaas oo uu kulamo ay maanta ku yeesheen kala duwan oo ku saabsan. Waxay ka wada hadleen sida ra'iisul wasaaraha loo soo dhoweynaya, habmaamuuskiisa iyo waxyaabaha kala duwan, isagoo oo maadaama dadkan maanta halkaasi tegay ay wasiirada dowladda federaalka u badan yihiinna, wasaarad walba la wadaagay waxyaabaha muhiimka ee SSC Khaatumo ay uga baahan tahay. Dabcan booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood ayaa loo arkaa mid si cad u muujinaysa in dowladda federaalku ay si buuxda u garab taagan tahay maamulka kumeel gaarka ee markaasi SSC Khaatumo. Inta lagu guda jira safarka, waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo qorshe isdhaafsi maxaabiis ah oo u dhexeeya labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo Somaliland, sida wararka hordhacahi ay sheegayaan in Laasacaanood waxaa ku xiran ama xabsiga Laasacaanood ku jira 283 maxbuus oo ka soo jeeda Somaliland, halka magaalada Hargeysana ee Somalilandna ayana ay ku xiran yihiin 67 maxbuus oo ka soo jeeda dhinaca SSC Khaatumo. Maxaabiistan waxaa lagu kala qabtay dagaalkii faraha la isaga gubtay ee adkaa ee muddada dheer ka soconaya Laasacaan ee u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka SSC Khaatumo, oo markii dambe gacanta SSC Khaatumo ay soo gashay Laasacaanood, Somalilandna ay macsanaamaysay magaaladaasi. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sidoo kale dhiirin gelin doonaa baa leeyahay ama uu bogaadin doonaa maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo inay dardar geliyaan habraaca dhismaha maamul goboleed rasmi ah oo si buuxda uga tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay tillaabo siyaasadeed oo muhiim u ah gobolka. Waxa ugu weyn ee dadka SSC maanta ku riyoonayaan, ku haminayaan, jecel yihiin waa inay noqdaan maamul goboleed ka mida madasha markaasi federaalka ee Soomaaliya oo garab fadhiisata maamulada kale ee dalka ka jiro oo ay Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug ka mid yihiin, iyo maca Somalilantii ay marka hore ka tirsaneed laakiin ay iminka ka soo go'day. Kulamo gaargaara ayaa sidoo oo kale la qorsheynaya in ra'iisul wasaaruhu uu la yeesho odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada Baran, Dhahar, Laasqoray. Ujeedada kulamadan ayaa ah in la dhiso isfahan siyaasadeed oo ku salaysan awood qaybsiga iyo nabadgelyada deegaanka. Mid ka mid ah yoolalka ugu waaweyn ee socda ayaa ah in la dhagax dhigo markaasi ugu yaraan 10 mashruuc oo horumarineed, kuwaasoo muhiim u noqon doona baahiyaha shacabka ee dhanka adeegyada aasaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha nadiifta ah iyo waxyaabaha kaloo ay markaasi ammaanka iyo ciidamadu ka mid yihiin. Waxyaabaha aadka indhaha loo dhowraya ka mid taha. Xubnaha wasiirada ee maanta halkaasi tegay aad bay u fara badan yihiin. Waxay ka kooban yihiin wasiirada kala duwan: waxbarashada, arrimaha gudaha, dabcan wasiirada dekedaha, wasiiro fara badan. Inta ugu badan wasiirada Soomaaliya halkaas maanta ayay tageen iyagoo oo diyaarad saaran. Waxaa kaloo tegay halkaasi maalmihii ugu dambeeyena tegay ciidamo kala duwan, taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliya, Asadiyaano. Waxaa kaloo tegey dad kala duwan oo ay ka mid yihiin fanaaniin, wariyaal, dadka kale ee baraha bulshada caanka ka ah ee tiktokersku ay ka mid yihiin oo lagu casuumay ama ka mid ah dadka la casuumay. Si kale haddaan u qeexo, waxaa la odhan karaa foolaadkii siyaasadda iyo dadkii la yaqaanay ee Xamar oo geediyo oo diyaarada saaran ayaa halkaasi ka dega, iyagoo waftiga ra'iisul wasaaraha ka mid ah, oo inta ugu badan dadkii reer Muqdisho ee siyaasadda iyo shacabkii la garanayay ayaa halkaasi isugu tegay. Sidoo kale dad kala duwan baa gobollada Puntland, gaar ahaana Garowa, ka tegay oo ka safray oo halkaasi tegay, oo shacab iyo dad kala duwan isugu jira, kuwaasoo iyaguna doonaya inay goobjoog ka noqdaan booqashada taariikhiga ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo cagaha ku dhigaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafuudan iyo dhammaan xubnahan oo dhan waxay noqonayaan markaasi kuwo ayaguna qayb ka noqon doona safarkaasi. Mashaariicaha la dhagax dhigayo iyo kuwa dowladdu doonaysa inay xarigga ka jarto, dhammaantoodba waxay dowladdu ku sheegtay inay tahay kuwo maamulka iyo dowladnimada lagu gaarsiinayo dadka SSC Khaatumo, oo xilligan iyagu markaasi u hamuun qaba inay markaasi mashaariic iyo adeegyo kale ay helaan. Safarka ra'iisul wasaaraha diyaargarowgiisa magaalada si weyn baa looga dareemaya. Ammaanka la adkeeyey, magaalada wadooyinkeeda oo dhan mitira mitiro ayaa la isku jirsiiyey sawirada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo halkaasi markaasi lagu dhejiyey iyo kan madaxweynaha maca Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena wadooyinka la habeeyey. Calanka buluuga ee Soomaaliya ayaa goob walba oo magaalada ka mida lagu dhejiyey, buuraha ayaa la suray, banaanada iyo wadooyinkana waa la suray calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale qof walba oo magaaladaasi jooga wuxuu dhegta ku hayaa, indhahana ku dhowraya safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu halkaasi ku tegayo. Waxaa kaloo iyana jirta in markaasi gawaadiidka kala duwan ee magaaladaasi Laasacaanood iyagana sawirada ra'iisul wasaaraha lagu dhajiyey, tanoo muujinaysa in Laasacaan oo dhan ay ra'iisul wasaare xamsaysan tahay oo si guud ay ra'iisul wasaaraha isugu diyaarinaysa safarkiisa. Waxa ay markaasi aada loo ilowrayaa sida magaalada Laasacaano oo dadkoodu ay jirbaysan yihiin, dadkoodu ay markaasi xamaasadaysan yihiin, ay usoo dhoweyn doonaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa dadka markaas ama xoga hordhac ay sheegayaan inuu noqon doono safar ay ilyartu markaasi soo dhaweynaya ilyartu isqaban doonto, oo kumanaan ama boqolaal kun oo qof ay isugu imaan doonaan garoonka iyo goobaha wadooyinka ee magaalada Laasacaanood, ayadoona markaasi ay muujinaysa sida ay dadkaas u xiiseynayaan safarka, sida loo weyneeyey iyo sidoo kale sida warbaahinta iyo baraha bulshada safarka buunbuuninta baraha badan loogu sameeyey, iyo sida safarkan uu yahay mid taariikhi oo noqonaya mas-uulkii ugu sarreeyey ee Soomaaliyeed ee halkaasi taga muddo 40 sano ku dhow ee markaasi cagaha dhigaya magaalada Laasacaanood, oo muddo dheer ahayd magaale oo calanka Soomaaliya uu dembi ka ah oo ay Somaliland oo gooni isutaa ku dhawaaqday 30 iyo wax dheeraad sano ka hor markaasi ay ka talinayso oo ay maamuleysay. Akhyaaray, halkaasaa warmaraya. Ra'iisul wasaaraha imaanshihiisu berri ayaa markaasi maalinta berri ayaa loo badinaya inuu tegi doono oo markaasi Sabti ah, maadaama wafdigii ugu dambeeyey ama wafuuddii ugu dambeysay ee ra'iisul wasaaraha oo wasiiradu ugu ahayd maanta oo Jimcaha halkaasi ka tegeen. Marka ra'iisul wasaaruhu inuu berri oo markaasi Sabti oo cagaha dhigo ayaa si weyn loogu badinaya, oo xogaha markaas aan helayno iyo diyaargarowga iyo dadka aanu la hadalnay intuba ay noo xaqiijiyeen. Mar walba wixii sugaas ku saabsan safarka ra'iisul wasaaraha, xogaha macluumaadka iyo xaqiiqo walba ood uga baahan tahay, bartanen YouTube-ka oo inta badan wararka Soomaalida si joogta ah aan ugu soo gudbina ayaad ka daawan doontaa. Waad mahadsantihiin. Mar kale muuqaalkan lagaree, haddaad horay markaasi subscribe u tirina waa mahadsantahay, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir.